Gabadha soo jeedo Facebook ku jirta yaan ka seexday. Saqdex waxaan kusoo toosay mar aan soo iska soo kacay ayadoo Facebook ku jirta oo qoslaysa. Waxaa laga yaabaa inay Facebook gaba ka masayraan.
Sida aynu wada ogsoonahay, aaladda internetku waa mid si xoogan usii qabsanaysa marba marka ka dambaysa qaybaha kala duwan ee nolosha bini aadanka. Internetku wuxuu dhinaca wanaagsan marka laga eego uu qeyb ka yahay horumarka waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maamulka dawliga ah iyo weliba kan hay-adaha gaarka loo leeyahay. Hase haatee wuxuu leeyahay waxyeelo si khaldan marka loo adeegsado. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan oo istuudiyaha igu weheliya ayaa warbixintan amuurahaasi ku eegaya.
Sida aanu wada ogsoonnahay, aaladda internetku waa mid si xooggan u sii qabsanaysa marba marka ka dambaysa qaybaha kala duwan ee nolosha aadanaha. Internetku marka dhinaca wanaagsan laga eego, gaar ahaan baraha bulshadu ku xidhiirto, waxa uu isku xiraa dad kala jooga dunida dacaladeeda. Waxa uu internetku qayb weyn kaga jiraa horumarka waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maamulka dawliga ah iyo kan hay-adaha gaarka loo leeyahay. Laakiin dhinaca kale, internetku waxa uu saameyn xun ku leeyahay bulshada marka loo adeegsado si qaldan ama adeegsigiisa lagu tagrifalo. Axmed Sheekh Saciid waa brofesor maadada cilmiga kombyuutarka iyo wixii ku xiriira ka dhiga kollejka Nova ee gobolka Virginia, duleedka magaalada Washington. Waxa uu sharaxayaa lix waxyeelo oo uu adeegsiga qaldan ee internetka uu ardayga ama caruurta dhaxalsiiyo.
Lixda qodob waxaa ka mid ah cunug inuu lazy noqdo, qof Wahsi badan inuu noqdo, inuu wax sameeya uusan rabin.
wahsi badan.
The only thing marka u badan wuxuu rabo inuu sameeyo waxay tahay inuu game ciyaaro, inuu music ka dhegeysto internetka ama wax kale inuu sameeyo. Ra'yiga labaadna oo kalena waxaa weeye cunuga website-yada buu iska gelayaa, website kala duwan. Waxaa la sheegaa, research uu sheegtaa, 4 milyan ilaa in ka badan dadka inay galaan websiteyo aan loo baahna inay galaan. Ta saddexaad waxaa ka mid a cunugu wuxuu noqonayaa inuu qof la hadlo face to face, inuu qof hor fadhiisto uu la sameeyo wada hadal ma rabo. Wuxuu rabaa cunugu inuu ku jiro marka ugu badanba internetka, in dadka la shakaysto, saaxiibadiis ama dad kale uusan aqoon. Diyaar uma noqonayo in uu dadka shacabkaa soo dhex galo because ma yaqaano sidii loola hadli lahaa dadka.
Goonidaaq, goonidaaq buu noqonaya.
Ha, goonidaaq gacan buu saasuu noqonaya wey. Midda afraad waxaa weeye hadduu rabo, for example, cunug inuu wax baaro, wax laga rabo automatically maskaxdiisa waxay ku xiran tahay inuu internetka hore ka galo oo wixii hore ka fiiriyo. Taasna waxay u keenaysaa mentally cunugii behind inuu noqdo, maskaxdiisa isa shaqayn.
Hal abuurkii baa dhamaanaya.
Hal abuurkii waa dhamaanaya.
Fidow Maxamuud Fidow waa arday shahaadada sare ee PhD da maadada xiriirka caalamiga ah ka diyaarinaya jaamacadda Sudan Academy of Science ee dalka Sudan. Waxa uu leeyahay arday fara badan ayaa dhibaato ku qaba internetka oo si qaldan loo adeegsado.
Xilliga hadda ardada dhiganayso markaad fiiriso, qofku waxaad arkaysaa inuu ardaygii habeenkii oo dhan dhafar ku mashquulayo. Aad arkayso in habeenkii ilaa xiliyo dambe, 3dii habeennimo ilaa 4tii habeennimo inuu waagi ugu baryayaan. Aad arkayso subaxiina laga rabo jaamacad. Marka taasi oo kale caqabaday ku noqonaysaa in uu subaxii qofkii u kalaho waxbarashadiisii.
Ardayda uu Fidow ka warramayo ee aadka ugu mashquula internetka waxaa ka mida Nasro Daahir Abuukar oo wax ka barata mid ka mida jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sida ay ii sheegtay Nasro, inta badan marka ay guriga joogto waxa ay reerka intiisa kale kaga mashquushaa adeegsiga internetka.
Caqabadaha oo social mediaha uu adig ahaan igu hayo waxaa waaye inaa familka ka mashquulay oo 2 maalin ama hal maalin iyo habeenii maalin oo kale ah oo aan arkin qolkaas usoo galo oo subax jaamacadda aado. Marka qadka oo aan waayana aan arko qof oo martiyo cusub ama TV-ga dadka ku dhaho, maxaa qof TV saa noocaa socdo ah, marka qadka ii joogana inaanay arkin oo iska mashquulsanahay.
Meeqa maalmood baad ka maqnaan kartaa internetka oo aadan isticmaali karin dareenkaaga?
Alo, wallahi daqiiqadna maqnaan karani maan internet inaa ka maarmi karin maba aaminsani baani.
Mashquulka Nasro waxa u dheer in adeegsiga internetka uu wax badan ka bedelay dabeecadihii iyo furfuraan ay reerku ku yaqaaneen.
Qofki inaa uqos loo sheekeey dabeecada kale ahaan jira, hadda dabeecadii dhan waa waxsna waa kasoo tagay inaa telefonkeyga ama inaa sheekeysan leewaay.
Berigii hore qoysasku waxay ahaayeen kuwo marka ay ka soo noqdaan kasabka iyo tacliinta ay u dareereen aroortii hore ku wada shaaha guriga, ku wada casheeya, kana sheekaysta wixii uu qof weliba maalintaa la soo kulmay iyo mustaqbalka reerka. Laakiin nolosha maanta ee ku xidhiirta teknolojiyadda iyo internetka maxay kaga duwan tahay tii hore? Cabdiraxmaan Rooble Ulayare waa maamulaha shirikadda Artel ee ka ganacsata kaararka taleefanada iyo rasiifarada ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain.
Waxaa arkaysaa qol fadhi ay wada fadhiyaan qoys ka kooban afar qofood ama shan qofood ka kooban ama lix qofood ka kooban, oo lixduba ay mashquul ku yihiin, qofba uu adduunyo kale ku jiro, qofba meel ayuu ku jira, qofba dhinaciisa uu ka qoslaya. Marka waxay noqotay qoys wada waalan.
Marka qofka qoyskii o dhan baa qoslaya.
Ha.
Gaar buu qoslaya.
Jiraa nolol asaga keliya uu ka yahay, maaragtay, uu si fiican ula socdo.
Marka waxaa laga yaabaa qoyskii guriga kula noolaa ee qolka fadhiga la joogay in xiriirkiisii baaba'ay, laakiin uu laga yaabo in qof ku nool meel 1000 kilomitr ama 2000 oo kilomitr jirta ama qaarad ka fog uu la qoslayo.
Ha, waxaad moodaa dhinacaasi, maaragtay, xiriirna uu dhisaya, xiriirkii wanaagsanaayna uu goynaya. Macnaha noloshii hore oo xiriirkeeda wanaagsanaa oo ahayd sida adduunyada Ilaahay ugu talagalay ayaa sii go-eysa. Waxaa loo badanaya dad aan is aqoonin, xiriir aada la samaysay qof aadan arkaynin. Waxay keentay marka dad, maaragtay, qol mugda ah ku wada hadlaya laakiin isu jeedo waay. Waagi hore xaqiiqi run ah ayaa laga wada hadli jiray, labada qofood ama telefoonay ku wada hadli jireen, waa is arki jireen ama way sheekaysan jireen, meelay ku kulmi jireen. Laakiin hadda waxaad moodaa in qol mugdi ah oo haddana la is arkaayo inay dadku ku sheekaysanayaan.
Weriye Ismaaciil Xaaji Shaketi waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaan baraha bulshada ee qoraalada maadda iyo kaftanka soo dhiga. Waxa uu muddo ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, haatanse waxa uu ku nool yahay Yurub. Waxa uu ka warramayaa saamaynta internetka ee qoysaska ee uu isagoo u soo joogay.
Ragga qaarkood markaad la sheekaysatid ay ku yidhaahdaan, "Warniyahow, xaafadii saas iga haysataayo, gabadha Facebook isaga jirtaaba." Hadda Facebook yaa wuxuu noqday, mataqaanaa, wakti ma leh, xilli kasta waa Facebook. Marka waxaa arkaysaa ragga qaar inay ku yidhahdaan, "Warniyahow, xalay markaan aan seexanayay, aniga fiidka aan seexanayay, gabadha iyadoo soo jeedo Facebook ku jirta yaan ka seexday. Saqdhex waxaan kusoo toosay mar aan soo iska soo kacay ayadoo Facebook ku jirta qoslaysa." Waxaa laga yaabaa inay Facebookaba ka masayraan.
Cabdifataax Daahir Cilmi waxa uu wax ka qoraa isna arrimaha bulshada. Waxa uu ku nool yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa uu isna ka warramayaa saamaynta internetka ee qoyska.
Dabcan anigu waxaan ku tilmaamayaa sidii qof guri jooga oo ay mar walba soo booqanayaan asxaab aad u fara badan oo boqolaal gaaraya. Dabcan qofkaasi sheekuu la qaadanaya, waktiba la qaadanaya markay guriga ugu yimaadaan. Waa sidaas oo kale social mediahu qofka bini aadanka ah wuxuu u fududeynaya inuu asxaab badan si fudud ula xiriiro. Marka waxaa dhacaysa inuu ilaawo cilaaqaadkii rasmiga ahayd ee ka dhexaysay isaga iyo xaaskiisa ama isaga iyo ciyaalkiisa. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa in ay kalsooni daro dhexdooda timaado oo ay iska shakiyaan. Markay maalmo iswadaan oo xoogaa shakigaasi guuxaasi socdo in hadhow la isfuro. Baaritaano badan oo la sameeyey ayaa waxay tilmaamayaan in 2010-kii ilaa 2014-kii xaaladda furitaanka ugu badan ee ka dhex dhacay dunida inay qayb weyn ka qaadatay social mediaha iyo saameyntiisa.
Dadka ka faallooda waxyeelada internetka ayaa ku talinaya in la xadeeyo adeegsiga internetka si loo yareeyo in dadku ay u qabatimaan heer ay ku dhumiyaan wakhtiga qaaliga ah ee noloshooda, taasoo si toosa iyo si dadbanba marka dambe u saamayn karta nolosha qoysaska, koriinshaha iyo tarbiyada ubadka, guurka iyo wadajirka qoyska, mujtamaca iyo qaranka uu qofka ku tagrifaa internetka ka soo jeedo.
Mahadsaneed Maxamed Colaad Xasan oo inoola soo codsiinayay inoona soo diyaariyey warbixintaasi, soo diyaariyey warbixintaasi, soo diyaariyey warbixin.
Dhigeen boodhadh waaweyn oo ay fariimaha Islaamka ugu gudbiyaan dadka aan aqoon. Waxaana saamaynta arrintaasi ka dhalatay ka warramaya Cabdulqaadir Jaamac Aadan oo ka tirsan ururka hawshan fuliyey.
Wallahi Daawid, aad iyo aad labada dhinacba. Weliba waxyaabaha dadka non Muslimka ka imaanaya, example waxaa kamid ah islaan cadaan ay wiilkeeda wada socda, email bay soo dirtay. Waxay tiri, markaan arkay one of the billboardka Qur-aanka ku musawiran, waxay tiri, waxaan kala garan waayay inaan dream garaynayo iyo inay waxa kanu aan arkaya ay horta ruux xaqiiqi yihiin iyo in kale. To the point aan wiilkayga la socday aan ku iri, "Do you see what I see?" Ma fahamtay? Qosul gariir baaban ka qaaday. Marka I'm so happy finally inaad muslimiintu realize gareeyaan in la gaaray timekii ayagoo isku hadli lahaayeen instead of media u hadli lahaa. Kaas waa mid wey. Marka waxay tiri, I'm very supportive of waxaad samaynaysaan. Meantimekana waxay tiri, copy isoo dira Qur-aanka, aniga wiilka inaguba interest baan ku nahay. Waxyaabaha hadda qisooyinka dhacaya, Ohio State University baa nin outreach baan ku samaynay. Waa nin cadaan oo 63 jir ah weeyaan. Gabadhiisiba Ohio iyo inuu markaas asagoo awowo u ahaa ma garanayo.
Wuxuu yidhi baan u imid oo first time aadaysay jaamacadda, hadda igu horreysa, buu yidhi, imaatinka Ohio State University aan imaado, waana markii igu horreysay aan opportunity ugu helo dad muslimiina inaan dialogue la sameeyo. Isla meeshii buu ku muslimay. Waa 63 jir. Weligay, wuxuu yidhi, hadda iigu horreysa, buu yidhi, inaan yani Ilaahay ku baryo anoo Ilaahay baryo anoo muslim ah. Kadib markaan saasuu kusoo muslimay, mar kalea la casuumay. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhibaatooyinka ay haysan jira waxaa ka mid ah, buu yidhi, waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, dadkii Vietnam kasoo dagaalamay. Vietnam veteran baan ahay. Every night qarow iyo riyo baas baan nafta ii keenay, buu yidhi. Saan usoo muslimay dib dambe iskuma arag, buu yidhi.